بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaaladayda muslimiinta ah oo kusoo dhowaada barnaamijkeenii ama darsigeennii aan ku baranaynay cilmiga tajwiidka. Darsigii ugu dambeeyey waxaynu barannay axkaamta nuunka reeban iyo tanwiinta. Gaar ahaan waxaan barannay idhaarka oo ahaa yacni muujin in nuunkii ama markaa waxa weeye xarafkii nuunka reebnaa ee sukuuntu saarnayd in la muujiyo oo sideeda loogu dhawaaqo. Tanwiinta oo aynu nidhi waxa weeye fatxatayn iyo kasratayn iyo damatayn, laba kordhig iyo laba hoos dhig iyo laba markaa godniina, ayadana waa la muujinayaa oo isku xukun bay noqonayaan nuunka reeban iyo tanwiintu. Waynu ka soo warramnay. Maanta waxaynu gelaynaa mid kale oo ka mida axkaamta nuunka reeban iyo tanwiinta, waxaana loo yaqaanaa alidgaam. Waxaa loo yaqaanaa alidgaam. Ha, markaa su'aal iyo jawaab ayay ku bilaabmaysaa ee kitaabkeenna uu maaragtay ka kooban yahay. Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa: maa xaddu lidgaam? Waa maxay idgaamka waxa la idhaahdo? Idgaamow maxaad ku noqonaysaa luqatan, luuqadda af Carbeed maxaad ku tahay oo lagu yaqaanaa? Waistilaaxan iyo erey bixinta cilmiyaysan maxaad ku noqonaysaa? Idqaamku waa mid ka mida baan tilmaamnay axkaamta nuunka reeban. Macnihiisuna af Soomaali wuxuu ku noqonayaa isdhexgal. Wuxuu ku noqonayaa maxay? Laba shay oo la isdhexgelinayo. Ha, marka idqaamow maxaa tahay? Marka jim wuxuu ihi jawaabtii baan ku siinayaaye, amaa luuqatan, luuqadda Carabida waxaa idqaam la dhahaa, fa huwa waxa weeye idkhaalu shayi, waa inaad wax dhex geliso, shay dhex geliso, fi shayi, shay kale aad dhex geliso. Markaad laba shay saa isu dhex geliso ayaa la dhahayaa idqaam ama adqamta, waxbaad isdhex gelisay baa lagu leeyahay. Waa wax isku mixed oo isku dhex qaldan oo isku dhex jira bay noqonayaan. Luuqadda Carabida markaa idqaam waxaa loo adeegsadaa wixii la isdhexgeliyaa loo adeegsadaa. Marka waayahay, erey bixinta rasmiga ahna waxaa la yidhaahdaa, wa amaa istilaaxan ayuu ku yidhi, istilaaxiisana waxaa la dhahaa, fa huwa waxa weeye iltiqaa'u, waa kulanka ay kulmayaan, xarfin saakinin, xaraf markaa sukuunaysan, waa nuunkii reebanaa. Hadda u fiirso, nuunkaas reeban soo maaragtid ee sukuunta wata ayaa wuxuu la kulmay bimutaxarikin, xaraf maaragtay isaguna xarako wata. Xarakada waxa weeye fatxe iyo kasre iyo damme ayaa la idhaahdaa. Fatxaha iyo kasre iyo damme ayaa la idhahdaa, waa xarakaysan yahay. Marka xaraf saakina oo sukuunaysan ayaa maaragtay oo reeban ayaa wuxuu la kulmayaa maxay? Xaraf isagu markaa xarakaysanoo fatxe ama kasre ama hoos dhig maaragtay wata. Waayahay, bixaythu yasiraani, dabadeedna labadii xaraf waxay noqonayaan xarfan mushadadan, xaraf la shaday. Hal xaraf bay isku noqonayaan. Meeshii laba xaraf ay ka ahaayeen ayaa la isdhexgeliyeyo, hal xaraf baa soo baxaya oo mushadad ah oo shad uu la socdo. Shadku waxa la dhaha adkayn, uu shadan yahay, wuu adag yahay wey. Yartaficu, yacni waxa sare u kacaya allisaanu, carabkaagan, carabka ayaa hee sare u kacaya. Goorma? Cindahu, ay cinda nutqi bihi, markaad isleedahay ku dhawaaq ayaa carabkaa uu xagga sare aadayaa. Irtifaacatan waaxidatan, hal mar buu sare aadayaa. Hadda u fiirso walaal, halkaa wuxuu ku yidhi waxaa la yidhahdaa idqaamka waa marka ay kulmaan laba xaraf oo labada xaraf mid ka mida uu reeban yahay oo uu saakin uu yahay, ka kalena uu yahay mid xarako wata oo fatxe iyo kasre iyo dame mid saddexdan xarako mid wata. Dabadeedna waxay isku noqonayaan hal xaraf bay isku noqonayaano oo shadan. Carabkaaga markaad ku dhawaaqaysidina sare u kacayaa, macnaha in yar buu carabkaagu sare u kacayaa, sidaasuu uga jeedaa markaa. Waayahay, haddii aad intaa ila fahamtay tacriifkii iyo qeexiddii, waxaynu u imanaynaa xuruufta idqaamka. Hore waxaynu soo barannay xuruufta idhaarka.
Xuruufta idhaarku imisay ahaayeen? Lix bay ahaayeen, sow maaha? Haa, idhaarku lix buu ahaa, idqaamkuna lix buu noqonayaa isaguna. Marka lixdii idhaarka maxaad ku xasuusanaysaa? Gabaygii ma xasuusataa? Akhiihaaka cilman xaazahu kayru khaasiri. Haa, gabaygii aan soo sheegnay xuruufta idhaarka lagu xasuusanayey waad u jeedeen, sow maaha? Gabaygii ama tuducii yaraa gabayga ahaa waxaan nidhi: akhi haaka cilman xaazahu kayru khaasiri. Macnaha waa akhi, kelmadda akhi hamsada u horraysa waa kow, iyo haaka oo haada ku jirta, iyo xaasahu iyo xaada ku jirta, iyo hayn oo haynka ah, iyo khaasirina khaada ku jirta. Lixdaa xaraf ayaa waxaa loo yaqaanay xuruufta idhaarka, oo hadday nuun reeban iyo tanwiin la kulmaan waxa waa la idhaarayo, waa la muujinayey. Iminkana marka idqaamkii baan u imanaynaayo, isagana xuruuftiisu waa lix xaraf weeyaan. Isaguna xuruuftiisu waa imisa? Waa lix xaraf weeye. Hadda bal u fiirso lixdii xaraf waaye. Kam xuruufu lidqaami? Idqaamka xuruuftiisu waa imisa waaye? Miiqa waaye weeye? Miiqa waaye xuruufta idqaamku imise weeye? Xuruufuhu sittatun, isna xuruuftiisu waa lix. Haye, wa hiya majmuucatun fii qawlika, waxaa lagu soo ururiyey kelmaddan yarmaluuna. Yarmaluuna, kelmadda yarmaluuna xuruufta ku jirta ayaa loo yaqaanaa xuruufta idhaarka. Marka yarmaluuna maxaa ku jirta? Ya baa ku jirta kowdhe, ra'na way ku jirtaa, soo laba maaha? Miimkiina wuu ku jiraa, haye, laamna wuu ku jiraa, waawna wuu ku jiraa, nuunkiina wuu ku jiraa. Marka lixdii xaraf wakaa: ya kowdhe, ra laba, miim saddex, laamkana afar, waawgana maaragtay shan dhe, nuunkana markaa lix dhe. Waa lixdaa xaraf. Marka lixdaa xaraf hadday la kulmaan nuun reeban, waa laysku idqaamaayo, waa la isdhexgeliyaa. Markale kugu celinaya: lixdaa xaraf, walaalayaal, hadday la kulmaan nuun reeban iyo tanwiintii, waa la isku idqaamayaa oo waa la isdhexgelinayaa. Haddama halkaa aad iyo aad maaragtay ugu fiirsada, walaalayaal. Xuruufuhu sittatun, xuruufta idqaamku waa lix. Wa hiya majmuucatun fii qawlika, waxaa lagu soo ururinayaa, yani wuxuu ku urursan yahay qowlkaagan ah yarmaluuna, kelmadda yarmaluuna. Marka waa ya'da iyo ra iyo miim iyo laam iyo waaw iyo nuun. Lixdaa xaraf baa loo yaqaanaa xuruufta idqaamka, oo hadday la kulmaan nuun reeban waa la idqaamayaa weeye. Ha, waa yahay. Idqaamka laba qaybood baa loo qaybiyaa, walaalayaal. Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood idqaamka. Ha, ilaa kam qismin, imise qaybood ayaa tanqasimu ay u qaybsamaysaa haadihi alxuruufu, lixdaa xaraf ee lagu sheegay? Ha, lixdii xaraf ee ya'da iyo ra iyo miim iyo laam iyo waaw iyo nuun ahaa. Haa, lixdaa xaraf imise qaybood bay u qaybsamayaan? Laba qaybood bay u qaybsamayaan lixdaa xaraf. Ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsameen. Biqunnatin, qayb wadata qunna. Iminka maanta qunnihii baan u imanaynaa, qunnahana waa baranaynaa. Waa inay hawada ay ka soo baxda sankaaga, ay ka soo baxda la dhahdaa qunna. Waana meel, waana idqaamkan aan maanta baranayno. Dadka markaa Qur-aanka marka akhriyaya waa meelaha ugu adag ee ay ku gafaan weeyaan. Ha, oo qunnadaas iyo sanqaroorka in laga hadlo waxa weeye way ku adag tahay dadkii. Marka insha Allahu tacaala markaad casharkan fahanto oo aad barato ayaad si wanaagsan u fahmi doontaa meesha la qunaynaya iyo meesha aan markaa qunna la socono, oo sanqaroorka hadal iyo sankan hawadii ka soo baxaysay meesha loogu talagalay ee munaasabka ku ah. Ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsamaa. Biqunnatin, qayb wadata qunne. Wa yusamaa, waxaa loo yaqaanaa naaqisan, naaqis baa loo yaqaanaa. Naaqis, mid naaqus oo aan dhammaystirnayn wey. Marka qaybta qunnaha wadata waa kuwa naaqiska ah ee aan dhammayska tirnayn. Wa bigayri qunnatin, iyo mid isagu aan qunno wadaninoo wa yusamaa, waxaa loo yaqaanaa kaamilan, isaga mid dhammaystiran baa loo yaqaanaa. Waa labada lixdii xaraf laba qaybood baa loo qaybinaya: qayb qunno wadata oo naaqis loo yaqaano, iyo qayb aan qunno wadanin oo kaamil loo yaqaano. Waaye, falyaau, ya'dii, xarafkii ya'da, walwaawu iyo xarafkii wawga, walmiimu iyo xarafkii miimka ahaa, wanuunu iyo xarafkii nuunka ahaa, biqunnatin, iyagu qunnay qaataan marka lagu dhawaaqayo. Haddaba fiirso, waa xarafka hee ya'da, waa xarafka ya'da, haye, iyo waawga, haye, iyo miimka, haye, iyo nuunka. Afartaas marka lagu dhawaaqayo Waxa ay qaadanayaan qunne oo qadhaa la socdo oo sankaaga hawa ka soo baxaysa. Waayahay, wallaamu laamkii waraa'u ra'di, laamkii iyo raada iyaga marka lagu dhawaaqayo bilaa qunnatin, qunno ma watayo, wax qunno ahoo hawe sankaaga kama soo baxaysa weeyaan. Dabcan waxa wax lagu fahmaa tajwiidka, tusaalahaad ku fahmaysaa un, tusaalahaad si wanaagsan markaa ugu fahmaysaa. Aynu tusaalihii maaragtay iminka keeno. Maa amhilatu dhalika? Waa maxay tusaalaha arrintaa? Maxaa tusaale u ah cala tartiibi, sidaa ay isugu xigxigaan? Bal tusaale nooga keen buu ku yidhi. Jim, jawaabtu waxay tahay, walaalayaal, mithaalu nuuni, waxaan ku siinayaa buu yidhi tusaalaha koowaad, annuuni, nuunkii waa xarafkii nuunka haa ee saakinka ahaa ee sukuunta watay haa, oo cindal ya'i, ya ka daba dhacday. Waa nuun reebanoo ya ka daba dhacday. Haa, eeg, nuunku marka haddii ya ka daba dhacdo si muxuu noqonaya xukunkiisu? Idqaam ayuu noqonayay. Qaabkana marka loogu dhawaaqaya waa kan tusaalihii. In, eg, in waxay wadataa maxay? Nuunkaasi wuxuu wataa sukuun buu wataa. Maxaa ka dambeeya? Ya baa ka dambaysa. Sidaan ugu dhawaaqaynaa? Qaabkana loogu dhawaaqaya. U fiirsa haddaba qaabka loogu dhawaaqaya, walaalayaal, tana ah tii ugu muhiimsanayd in la fahmo. Waxaad ugu dhawaaqaysaa sidan: in yaquuluu, in yaquuluu. Ma dhahaysid in yaquulu, dhihi maysid, waayo idhaar baad ka dhigtay. Marka sidaan dhahaynaa in yaquuluu. Marka hawa wayna ka soo baxdaa sanqaroorka hadalka, wayna quna la socotaa halkan, sanka wayna ka soo baxdaa. In yaquuluu, in yaquuluu. Marka ya maxaa isdhex gelaya? Waa la is idqaaminaya, waxbaa la isdhex geliyey. Nuunkan hadda u fiirso, nuunka iyo ya'daa soomaad arkin, way isdhex gelayaan. In yaquuluu, in yaquulu. Markan saa isku dhex darno oo aynu isdhex gelinno, hawa waa inay sankaaga ka soo baxdaa oo sankaagaasi waa inuu gariir uu la socdaa. Haddaanu sankaagaasi gariirin, ogsoonow sidii saxda ahayd uguma dhawaaqina. Ogsoonow sidii saxda ahayd hee uguma dhawaaqin weeyaan. Waa goorma? Waa marka nuunka iyo ya'da, nuunka iyo ya'daas marka ay kulmaan ee nuunku reeban yahay, ya'daasina ay ka daba dhacdo, idqaam buu noqonaya. Qaabkaasaa loogu dhawaaqaya markaa in yaquuluu, saasaa loogu dhawaaqaya. Wuxuu ku yidhi udqimat, waa la isdhex geliyey, annuunu saakinatu, nuunkii reebanaa, nuunkii saakinka ahaa waxaa la dhex geliyey fil yaa'i, xarafkii ya'da ahaa baa la dhex geliyey. Ha, halkaasi ma kuu dhacday, walaalayaal? Halkaa aad ma loo fahmay? Udqimat, waa la dhex geliyey, annuunu saakinatu, nuunkii reebanaa, fil yaa'i, ya'dii baa la dhex geliyey. Dabadeedna dhawaaqeedii wuxuu noqday in yaquulu, saasuu noqday maaragta. Waayahay, tusaalaha ku xiga wuxuu noqonayaa wa mithaalu tanwiini, tanwiintii oo la kulmaysa maxay? Xarafkii hee ya'da la kulmaysa. Waa kana liqawmin yu'minuun, liqawmin yu'minuun. Qaabkaasa lagu dhawaaqaya. Tanwiintii wataa miimkaasi wuxuu wataa maxay? Tanwiin hoos dhigaysan, tanwiintaasuu wataa miimkaasi. Marka miimkaasi wata maaragtay tanwiinta labada hoos dhig wata ayaa wuxuu la kulmayaa. Maxayn samaynaynaa? Waa in la isdhexgeliyo markaa tanwiinta iyo ya'daa, waa in la isdhexgeliyo oo waxaan ugu dhawaaqaynaa qaabkan liqawmin yu'minuun. Waa inuu sankaa ka soo baxdaa hawadii, qunnadii waa inay ka soo baxdaa liqawmin yu'minuun. Haddaad ugu dhawaaqdo, bal ka warran sidan liqawmin yu'minuun haddaad tidhahdo, waa qalad weyn baad samaysay, qalad aad u weyn baad samaysay. Haddaad tidhahdo ka warran liqawmin yu'minuun, liqawmin yu'minuun, liqawmin yu'minuun, haddaad saa ugu dhawaaqdana qalad weyn baad samaysay maaragta. Waa qur'aanka sida loo saxayo, waa qaabka, waa tajwiidka saa lagu saxaa qur'aanka. Liqawmin yu'minuun, liqawmin yu'minuun. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Wuxuu ku yidhi udqima, waa la isdhex geliyey, attanwiinu, tanwiin baa la dhex geliyey, fil yaa'i, ya'dii baa la dhex geliyey. Tanwiintaas miimkaas la socota ayaa la dhex geliyey fil yaa'i, ya'daa ka daba dhacday maaragtay. Ha, haddaba intaa ma la fahmay? Intaa wax su'aal ayaa ka qaba? Intaanan ka gudbin intaa wax su'aal ayaa ka qaba? Waxaan rabaa qof ku dhawaaqa. Yaa ku dhawaaqi kara? Waxaan idiin soo diraya linki baan idiin soo diraya. Linkiga markaa waad qofkii u baahda in uu soo galo maaragtay insha Allahu tacaala, oo halkan uu ka muuqdo. Halkan ila fahma, linki baan halkan soo dhigaya commentiga aad iga arkaysaan iminka. Linkiga markaan soo dhigo, qofkii u baahan inuu sida saxdaa ugu dhawaaqo waa inuu linkigaa soo galo, dabadeedna uu maqashiiyo qaabka uu ugu dhawaaqayo maaragtay, inuu maqashiiyo baan rabaa. Linkigaan soo diraya iminka, halkaa ka soo gal. Aniga idiin soo dhigay insha Allah, halkaa ka soo gal qofkii maaragtay raba inuu ku dhawaaqo labada xaraf ee aan dhegaystay insha Allahu tacaala. Kadibna allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, halkaa ka soo gala qofkii markaa raba inuu ku dhawaaqo. Waa yahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waa yahay, waxaynu nidhi tusaalaha aynu soo qaadanay wuxuu ahaa in yaquulu. Qaabkee lagu dhawaaqayey? In yaquulu, in yaquulu, qaabkaasaa lagu dhawaaqayey. Kanna waxaa lagu dhawaaqayay liqawmin yu'minuun, liqawmin yu'minuun, saasaa laisu dhex gelinayaa. Intaa haddii aad fahamteen, waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala qaybta kale. Marka arday baa iminka soo galay insha Allah, ardaygaas ayaan rabaa inaan siiyo jaaniska. Asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Wacalaykum salaam saydi, waan ku maqlaya.
Cabdimajiid baa ku qoran. Cabdimajiid, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya saydi.
Maasha Allah, soo dhowow Cabdimajiid. Insha Allah waxaad ku dhawaaqaysaa kelmadda ah in yaquuluu.
In yaquuluu.
Maasha Allah, waa yahay, waad saxsan tahay, maasha Allah. Sow ma dareemaysid markaa in markaa hawo ay ka soo baxayso qunnada sanka inay ka soo baxayso hawo?
Sax saydi.
Nacam, Allah yubaarik. Waa yahay, tan kale ee tanwiintan iyadana ku dhawaaq insha Allah.
Insha Allah.
Liqawmin yu'minuun.
Liqawmin yu'minuun.
Liqawmin yu'minuun.
Liqawmin yu'minuun.
Ma sha Allah, jazaka Allah khayran, Allah yubaarik fiik. Waad mahadsan tahay Cabdimajiid. Waa yahay, walaal kale ayaan u yeedhayaa insha Allah oo isaguna daaci baa ugu qoran.
Waa sidoo kale
Asalaamu calaykum daaci.
Calaykum asalaam Sheekh Cabdicasiis, ka waran?
Aad iyo aad baan u fiicnay walaalkii, soo dhowow, Allah yubaarik fiik, jazaka Allah khayran.
Maasha Allah, baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr.
Allah yubaarik fiik. Insha Allah waxaan rabnaa inaad ku dhawaaqdo tusaalahaas oo nuunkaa reeban ee ya-da la kulmay. In yaquuluu.
In yaquuluu.
Ma sha Allah, ma sha Allah. Haye, tanwiintana, tusaalaha kale tanwiinta ee ya-da la kulmay iyadana ku dhawaaq insha Allah.
Liqawmin yu'minuun.
Halkaa maanta way ku celinaynaa. Liqawmin yu'minuun.
Laakiin tanwiin, haa, tanwiin soo maahayn. Liqawmin yu'minuun.
Waka iminkaad keentay, ma sha Allah, jazaaka Allah khayran.
Laakiin bacda laba tanwiin bi soo dhigay, markaad qoraalka arkayso liqawmin baad moodaysaa.
Liqawmin way noqon kartaa, laakiin waxay ku xidhan tahay mar walba xarafka tanwiintaa ka dambeeya.
Xarafka ka dambeeya.
Xarafka yaabaa ka dambaysa, markaa xukunkeedu waa idqaam. Nacam, jazaaka Allah khayran walaal, aad baad u mahadsantay walaal, baarak Allahu fiik.
Argiisaan kaada salaamina sheekh, jazaaka Allah khayr.
Allah yubaarik fiik, jazaaka Allah khayran. Ma sha Allah. Waa yahay, waa yahay, waxaynu insha Allah aan u gudbi doonaa qaybta kale. Walaalada kale iyaga hadhow baan siinaynaa janiska inay iyaga laftigoodu ay maaragtay ku dhawaaqaan insha Allah. Aynu inta qaybta kale u gudubno. Wuxuu yidhi wayashtaritu, waxaa lagu shardiyaa maaragtay an yakuuna almudgamu, inuu noqdo shaygii wax la gelinayey, waalmudgamu fiihi, iyo kan laysdhex gelinayo. Laba shay baa layska dhex gelinayaa, soo maa? Nuunkii reebanaa iyo ya'dii.
Midna waxbaa la gelinayaa, midna isagaa la gelinayaa maaragta. Waa inuu ka koobnaado mar walba min kelimatayn, waa inuu laba kelmadood noqdo. Oo in iminka kelmad weeyaan madax bannaan, soo ma? Yaquuluuna waa kelmad madax bannaan, waa shardi baa halkaas imanaya. Liqawmin waa kelmad, yu'minuunana waa kelmad. Marka waa inay mar walba labadaa xaraf ee kulmaya waa inay ku kala jiraan laba kelmadood ama laba eray waa inay ku kala jiraan. Kamaa muthila, sida tusaalaha aad ku qaadateen. Fa in kaanaa, hadday yihiin, min kelimatin, hal kelmad hadday ku wada jiraan, yajibu idhaaruhu, waxa waajib noqonaysa in la idhaaro oo la muujiyo. Haddaba u fiirso, shardigaasaa markaa ku xidhan. Shardigu waxa weeye haddii laba kelmadood ay kala yihiin, sida in yaquulu, in kelmad bay ahayd, yaquuluna waa kelmad, liqawmin kelmad bay ahayd, yu'minuunana kelmad bay ahayd. Marka labadaa kelmadood markay yihiin waa la idqaamaa, laakiin hadday isku hal kelmad noqdaan, yajibu idhaaruhu, waxa waajib noqonaysa in la idhaaro oo la muujiyo, sida markaa ku qoran tusaalooyinkan. Tusaalihiina waa kana. Tusaale wuxuu yidhi mithlu, waxa tusaale u ah dunya. Dunya oo u fiirso ereyga dunya, nuunkii reebanaa waa kaa, ya baana ka daba dhacday, ya baa ka dambaysa. Sidaynu soo barannay, nuun reeban haddii ya ka daba dhacdana in la idqaame bay ahayd, soo maaha? Oo la isdhexgeliyo, saasay soo barannay. Halkan haddaba wuxuu ku leeyahay maadaama ay hal kelmad ku wada jirto, ha idqaamina, muuji. Marka waxaad ugu dhawaaqdaa dunya, dunya. Iyo qinwaan, qinwaan waa nuunkii reebanaa oo wow ka daba dhacay. Nuunka reeban haddii wow ka daba dhaco, isna idqaam buu ahaa, waa la isdhex gelin jiray. Maadaama haddaba iminka hal kelmaduu noqday, idhaar buu noqonaya, waa la muujinaya oo qinwaan ayaa loogu dhawaaqaya. Waxaa kaloo ka mid a sinwaan, sinwaan iyadana waa la muujinaya maadaama nuunkii iyo wowgii ay hal kelmad ku wada jiraan. Waxaa kaloo ka mid a bunyan, bunyan oo iyadana maadaama ay hal kelmad ku jirto, nuunkii waa la muujinaya, idhaar buu noqonaya. Marka kitaabka Ilaahay Qur'aanka afartaa kelmadood unbaa ku jira, afartaasunbaa ku jira. Afartaana waaba kaa tusaalaha kugu keeno, afartaasaa ku jira. Afarta haddaad aragto nuunka ku jira, muuji un: dunya, qinwaan, sinwaan, bunyan. Ha, subxaan Allah, dunya, qinwaan, sinwaan, bunyan, saasaa loogu dhawaaqaya, waa la muujinaya. Ma dhahayno dunya, ma dhahayno qinwa, ma dhahayno sinwa, qalad bay noqonaysa. Bunya, taasina qalad bay noqonaysa. Waxaa la rabaa nuunkaas in la muujiyo. Sababta loo muujinayana waxay tahay hal kelmad ayuu maaragtay uu ku jira. Wuxuu ihi khawfan, waxa laga baqday, min aliltibaasi bilmudaacaf, in uu laba dhaco xarafkii oo dunya haddayn maaragtay nidhaahno dunya, waxaa laga baqanayaa maxay? Inay ya'daasi oo kale ya'da ku jirtaa inay laba dhacdo oo ay noqoto mudaacaf maaragtay. Waayahay, intaas in la fahmay baan u malaynayaa. Waa tusaalihii koowaad ee aynu soo qaadanay oo ah nuun reeban. Waxaynu soo qaadanay tusaalahaas nuun reeban, haye, nuunkaa saakinka ah iyo oo maaragtay ya ka daba dhacday, oo ya ka daba dhacday. Ha, waa la idqaamayaa haddii ay laba kelmadood kala yihiin. Hadday isku hal kelmad yihiinna waa la muujinayaa. Tusaalaha kalean soo qaadanayna iminka waxa weeye waa nuunkii reebanaa oo miim ka daba dhacay. Ha, wa mithaalu, tusaalaha annuuni, nuunkii reebanaa, filmiimi, oo miim la dhex gelinayo. Waa nuun reeban oo miimkaasi uu ka dambeeyo la dhex gelinayo. Tusaalihiina waa kan: min malja'in, min malja'in. Hadda u fiirsaalka, ma dhahaysid min malja'in, min malja'in lama rabo. Waxaa la rabaa maxay? Min malja'in, saasaa la raba in lagu dhawaaqo. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Tanwiintii oo miim ka daba dhacayadana waa sidan. Tanwiintii oo miim ka daba dhacayadana sidanaa loogu dhawaaqaya: hudan min rabbihim. Hudan, eeg, hudan tanwiin bay wadataa, soo ma aragtid? Ha, miim baa ka daba dhacay. Marka markaynu ku dhawaaqayna waxaan leenahay hudan min rabbihim, hudan min rabbihim. Ma dhahayno hudan min rabbihim, saa ma dhahayno. Waxaan leenahay hudan min rabbihim. Waynu idqaamaynaa, waan isdhex gelinaynaa, sankana hawa ayaa ka soo baxaysa oo loo yaqaano gunna loo yaqaano maaragta.
Kaasina waa tusaalihii nuunkii reebana iyo tanwiintii oo miim ka daba dhacay. Tusaalaha kale inoogu xiga waxa weeye nuun reeban iyo tanwiintii oo wow ka daba dhacday. Wa mithaalu nuuni, nuunkii waa kan, nuunkii reebanaa fil waawi oo wow la dhex gelinayo, yadana sidanaa loogu dhawaaqaya: min waraa'ihim, min waraa'ihim, min waraa'ihim. Qaabkaasaa loogu dhawaaqayaa. Waa nuunkii reebanaa oo wow ka daba dhacay maaragta. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Watanwiini, tanwiintii oo wow ka daba dhacay, iyadana sidanaa loogu dhawaaqaya: hudan waraxma, hudan waraxma, hudan waraxma. Dhihi maysid hudan waraxmatun, saa haddaad tidhahdo waad qaldaysaa, ee waxay noqonaysaa hudan waraxma. Kaasina waa tusaalihii nuunkii reebanaa oo wow ka daba dhacay. Wa mithaalu nuuni, tusaalaha kale waa nuunkii reebanaa oo fi nuuni nuun kale ka daba dhaco, nuun kale la dhex gelinayo. Ha, waa laba nuun, laba nuun baa iminka kulmaya, waa in iyo naqulu baa kulmaysa. Halkan aan ku qoro in, waa kaa, intaasi way reeban tahay, nuunkaasi waa reeban yahay. Naquluna, haye, ku fiirso, naqulu. Labadaa nuun markaa sideen maxay samaynaya? Labadaa nuun way isdhex gelinaynaa. In naqulu, in naqulu. Hadda u fiirso, in naqulu, labadii nuun baa isdhex galay, labadii nuun baa isdhex galay. Dhihi maysid in naqulu, qalad bay noqonaysa haddaad tidhahdo in naqulu. Haddaad tidhahdo waa qalad. Waa inaad isdhex gelisaa labadaa nuun oo isku idqaamtaa, in naqulu. Ha, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Tanwiintii oo ayadana nuun uu ka daba dhacay, iyadana waa tan, waa xitatun nagfir, xitatun nagfir. Ha, xitatun nagfir waa tanwiintii oo nuun ka daba dhacay, iyadana saasaa laysu dhex gelinaya, xitatun nagfir. Wa haada kullahu, tusaalooyinkaa lagu siiyey oo dhan, idqaamun bigunnatin, waa idqaamkii isdhexgalkii watay gunnaha. Ila wanagii markii hore usoo qaybinay laba qaybood idqaamka, mid gunno wata oo naaqis loo yaqaano iyo mid aan gunno wadanin oo kaamil loo yaqaano, wanagii usoo qaybinay. Marka afartii watay gunnaha ee naaqiska loo yaqaanay tusaalooyinkoodii bayn ka baxnay. Labaa inoo soo hadhay, labadaasi gunno ma wataan, waana laam iyo ra'da. Bal aynu tusaalahooda qaadanna marka iyagana. Wa mithaaluhu bilaa gunnatin, waa marka aanu wadanin wax gunno ah, waxa la isku idqaamayaa idqaamu nuuni saakinati, nuun reeban baa oo saakina baa lagu idqaamay, aw itanwiini, ama tanwiin baa lagu idqaamay, fi laami warraa, xarafkii laamkii iyo raada. Marka gunno ma wato, sanka hawada halkan maaragtay sanqaroorka wax hawaa kama soo baxayso, gariir ma laha maaragtay weeyaan. Fa mithaalu laami, tusaale aynu usoo qaadana laamkii oo fi nuuni, nuunkii maaragtay la kulmay, nuunkii reebanaa iyo laamkii wada kulmay. Waa nuun reeban oo la kulmay laam, waa kaa tusaalihiisu. Yubayin lanaa, hadda u fiirso, yubayin lanaa, yubayin lanaa, yubayin lanaa. Yadu ma wadato qunne, ma dhahayno yubayin lana, saa dhihi mayno yada. Waxaan dhahaynaa sidan un: yubayin lanaa, yubayin lanaa. Iska ilaali inaad qunno u yeesho halkan. Ha dhihin yubayin lana, ha dhihin sidaa, waayo laamku ma wato maxay? Qunno ma wato. Yubayin lanaa, saasaa lagu dhawaaqaya. Tanwiintii oo laam ka daba dhacayadana sidana loogu dhawaaqaya: hudan lilmuttaqiin, hudan lilmuttaqiin, hudan lilmuttaqiin. Qaabkaasaa lagu dhawaaqaya. Dhihi mayno hudan, hudan, hudan lilmuttaqiin, saa dhihi mayno oo qudna u yeeli mayno, leanna waxa weeye isagu wuxuu ka mid yahay, walaalayaal, nooca aan qunnada wadanin weeye. Laamku, laam iyo raadaasi qunno ma qaataan. Ha, Wa mithaalu nuuni, nuunkii reebana oo fi raa'i, ra' la dhex gelinayo, lagu idqaamayo, iyadana tusaalaheedii waxa weeye min rabbihim, min rabbihim, min rabbihim, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Wa tanwiini, tanwiintii oo iyadana la dhex gelinayo maaragtay ra'dii, qaabkana loogu dhawaaqaya: ghafuurun raxiim, ghafuurun raxiim. Wa qis calaa dalika, tusaalooyinkaa lagu siiyey unuga tusaale qaado oo Qur'aanka markaad akhrido haddaad aragto lixdaa xarafee idqaamka oo ya'da iyo ra'da iyo laamka iyo miimka iyo waawga iyo nuunka, lixdaa xaraf baa laysku idhaahdaa xuruufta idqaamkee. Haddaad aragto iyaga oo ka dambeeya oo ka daba dhacay nuun reeban ama tanwiin, idqaam oo isdhexgeli. Ha, idqaam oo hee isdhexgeli. Waqis calaa dalika, markaa uga tusaale qaada sidaasuu yidhi. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Idqaamku, walaalayaal, isagoo intan ka faahfaahsan ayuu mar kale inoo soo noqonaya. Idqaamku isagoo intan kasii faahfaahsan oo dhowr nooc loo sii qaybqaybin doono ayuu mar kale inoo soo noqon doonaa, oo aynu si maaragtay qaabkan ka weyn oo ka ballaadhan aynu u sharixi doonaa. Iminka waxaa rabaa inaan tusaalooyinkii aan maaragtay ku dhawaaqno. Tusaalooyinkii baan rabaa inaan ku dhawaaqno, ardaydana maaragtay haddii ay jaanis u helayaan in ay soo geli karaan oo ay tusaalooyinkaa ku dhawaaqaan si ay carabkooda ula qabsadaan ku dhawaaqidda kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Waayahay, waxaynu bilaabaynaa iminka tusaalahii koowaad aynu soo qaadanay, qaabka loogu dhawaaqayo in yaquuluu, in yaquuluu. Waaye, qaabkaasaa loogu dhawaaqay kaa. Haye, tanwiintaana waxaa loogu dhawaaqay liqawmin yu'minuun, liqawmin yu'minuun, taasna saasaa loogu dhawaaqaya. Waayahay, afartan ayaga waa la muujinayaa sidaan soo sheegnay. Afartaa kelmadood ee tusaalaha laga soo qaatay iyaga waa la muujinayaa sidaan soo sheegno, waa idhaar buu xukunkoodu noqonayaa. Sababtuna waxay ahayd aan sheegnay hal kelmad ayay ku wada jiraan. Nuunkii reebnaa iyo xuruuftii kale ayaa hal kelmad ku wada jirta. Maadaamay hal kelmad ku jiraanna waynu muujinaynaa oo waxaan dhahaynaa dun, yaa, qin, waan, sin, waan, bun, yaan, iyaga saasaa lagu dhawaaqaya. Waayahay, tusaalihii kalean u imanaynaa oo aynu soo qaadanay oo ahaa nuunkii reebnaayo miim maaragtay la kulmay, isagana sidaasaa loogu dhawaaqaya: min malja'in, min malja'in, hudan min rabbihim, hudan min rabbihim, ha, min waraa'ihim, min waraa'ihim, hay, hudan waraxma, hudan waraxma. Ha, nuunkii oo nuun kale la kulmaysna in naqulu, in naqulu. Hay, tanwiintii oo nuun la kulantay xitatun nakfir. Ha, waayahay, nuunkii reebnaa oo laam la kulmay yubayin lanaa, yubayin lanaa, yubayin lanaa. Waaya, hudan lilmuttaqiin, hudan lilmuttaqiin. Ha, nuunkii reebnaa oo ra' la kulmay min waraa'ihim, cafwan, min rabbihim, min rabbihim ghafuurun raxiim. Tusaalooyinku waa kuwa. Waxaan rabaa haddaba iminka insha Allahu tacaala in ay ardaydu haddii Ilaahay ka dhigo wakti ay u heli karaan, qofkii raba inuu maaragtay carabka iska saxo inuu soo galo. Mar kalaan linkiga idiin soo diri doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, idiin soo gelinaya halkan sidii si aad ugu dhawaaqdaan insha Allah. Waayo, waxa diyaara baan filayaa arday yaa diyaara. Waayahay, ardaygan waxaa la idhahdaa magaciisa Cabdimaajid. Waayahay, may maqlaysaa walaal? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام سيدي.
Haye walaal, tusaalihii ayaan rabaa inaad ku dhawaaqdo insha Allah.
إن شاء الله.
Waayahay.
Waxaan ka soo bilaabanaa tusaalooyinka aynu soo qaadanay, xagga saraan ka soo bilaabanaa. Okay, kaa ugu horeeya ayaad ku dhawaaqaysaa insha Allah. In yaqulu.
إن يقولوا.
Waayahay, kaa waa sax weeye. Tanwiintana ku dhawaaq iyadana.
لقوم يؤمنون.
Sax, maasha Allah. Waayahay, afartan aynu soo reebnay iyaga waa la idhaariyay, soo maaha? Waa la muujinayay afarta kelmadood. Afartaa kelmadood iyagana ku dhawaaq.
صح. دنيا.
Sax.
وقنوان.
Waqinwaan.
وقنوان.
Haye.
وصنوان.
Haye.
وبنيان.
Si wanaagsan. Waayahay, kuwaas iyagu waa muujin weeye. Sababta aynu u nidhi waa loo muujinaya ma xasuusataa?
صح سيدي.
Sababta ma xasuusataa aynu nidhi waa iyaga waa loo muujinaya?
Hal kelimiya galan sayidi.
Si wanaagsan, hal kelmad bay ku jiraan. Jazaaka Allah khayran. Waayahay, tusaalaha ku xigta ayaynu imanaynaa oo ah miim nuunkii reebnaa oo miim la kulmay.
من ملجأ.
Sax. Haye, tanwiintana ku dhawaaq.
هدى من ربهم.
Sax, hudan min rabbihim, waa sax weeye. Waayahay, wowga markuu la kulmay, nuun reebana wow la kulmay.
يا سيدي.
Miim.
Waan ku dhawaaqaa soma?
Nuunkii reebnaa oo maaragtay wow la kulmay walaal. Min waraa'ihim.
من ورائهم.
Si wanaagsan, maasha Allah. Waayahay, tanwiintii oo iyadana waaw la kulantay.
هدى ورحمة.
Si wanaagsan. Waayahay, laba nuun oo wada kulmay iminka, labada nuun ee wada kulmay.
إن نقول.
Ha, isku shad, isdhex geliya labada nuun. In naqulu. Ha.
إن نقول.
Maasha Allah. Waayahay, tanwiintii oo iyadana maaragtay nuun la kulantay. Xitatun nagfir.
حطة نغفر.
Maasha Allah. Waayahay, waxaynu uga gudbaynaa nuunkii reebnaa oo laam la kulmay isaguna. Isagu qunna ma wato.
يبين لنا.
Si wanaagsan, maasha Allah. Waayahay, tanwiinta iyadana.
هدى للمتقين.
Si wanaagsan, maasha Allah. Waayahay, nuun reeban oo raa la kulmay isaguna.
من ربهم.
Sax. Haye, tanwiintana.
غفور رحيم.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jazaka Allahu khayran, wbaaraka Allahu fiik. Insha Allah casharkii in la fahmay baan rajaynayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Gabadh walaasheena ka mida baan rabaa inaan kusoo dhoweeyo. Magaceeda waxaa ku qoran Istaahil. May maqlaysaa, Istaahil?
Haa sheekh.
Waayahay, soo dhowow adeer, kusoo dhowow insha Allah. Isku day inaad adiguna tusaalooyinkaas maaragtay aad ku saxdo ama aad ku akrido tusaalooyinka inaad akrido. Waayahay, tusaalihii koowaad ee nuun reeban oo yaa la kulmay, isku day inaad ku dhawaaqdo.
إن يقولوا.
Waayahay, tanwiintana ku dhawaaq.
لقوم يؤمنون.
Waa si wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, waan ka nimi. Waxaan imanaynaa afarta kelmadood. Iyaga ma ku dhawaaqi kartaa ee aan kasoo reebnay ayaga tanwiinta, aan kasoo reebnay idqaamka?
إدقان.
Ha, afartaa kelmadood ee aanu nidhi iyaga lama idqaamayo, waa la muujinaya, ma ku dhawaaqi kartaa?
Waa isku daya.
Haye.
دنيا وقنوان.
Dunya, qinwan, sax. Haye.
وسنوان.
Sinwan. Nuunkaas waa inaad muujisaa mar walba, nuunkaa waa in la muujiyo, nuunka ku jira afartaa kelmadood. Sinwan, ha.
سنوان وبنيان.
Waa yahay. Tusaalaha miim reeban oo miim la kulmay, kaama ku dhawaaqi kartaa?
من ملجأ.
Adkee, adkee, shad buu wataa marka hore. Eg, miimku shad buu wataa. Min malja'in.
من ملجأ.
Waka, maasha Allah. Haye, tusaalahan kale oo tanwiin oo miim la kulantay.
هدى من ربهم.
Si wanaagsan. Waa yahay. Waawga markuu la kulmayna?
من ورائهم.
Sax. Markuu wow la kulmay, tanwiintii ay wow la kulantay?
هدى ورحمة.
Waa si wanaagsan, maasha Allah, waad mahadsan tahay. Walaalada kale ayaan siinaynaa jaaniska. Aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiik. Waa yahay. Walaal magaciisa la dhaha Cabdiraxmaan ayaan u yeedhayaa. Asalaamu calaykum, walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ.
Allah yubaarik fiik. Kusoo dhawo walaalo, halkaasaad inooga qaadi doontaa. Ma ku dhawaaqi kartaa nuun reeban oo nuun la kulmay?
Waa isku diya إن شاء الله شيخ.
Haye walaalo.
إن نقول.
In aad u shid, aad u shid, waa laba nuun baa isdhex gelaya.
إن نقول.
Si wanaagsan, waa yahay. Haye, tanwiinta oo nuun la kulantay iyadana?
حدة نغفر.
Si wanaagsan, maasha Allah. Waa yahay. Waxaynu u imanaynaa nuun reeban oo laam la kulmaya. Nuun reeban oo laam la kulmaya, kaana isku day inaad ku dhawaaqdo, insha Allah.
يبين لنا.
Si wanaagsan, maasha Allah. Haye, tusaalaha ku xiga ee tanwiinta.
هدى للمتقين.
Hudan lilmuttaqiin.
هدى للمتقين.
Waa yahay. Nuun reeban oo ra' la kulmay?
من ربهم.
Sax. Way tanwiintii oo iyadana maaragtay ra' la kulantay.
غفور رحيم.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, jazaaka Allah khayran, Allah yubaarik fiik. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Annaga xilligaa afurtana loo gaadhay, weli maanaan afurin. Aad baan idin salaamaya, insha Allahu tacaala. Duruusteenna kale ayaanu heli doonaa, insha Allah, jaanis kale aynu heli doonaa. Aad baan idin salaamaya. Darsigeena halkaasaan ku joojina maanta, insha Allah. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.